Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaynu joognaa xabaashii marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo Xamar qolooyinkii lagu soo khaarajiyey ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu isaga horta jannadiisa ka waraabiyo. Xaqdaraa dishay, gacanka xaqdaran baa dishay. Innagana dhammaanteen ehelkiisa, saaxiibadiisa, reer Somaliland oo dhan, dhammaan qaranka Somaliland in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo ayaynu ku ducaysanaynaa. Waxaa kaloon sheegayaa Xamar, anigu dadka marka horeba Xamar inaynu wadahadal la gallo aaminsanaa mayhi. Sababta waxa weeye inaad waxaagii xoog kaga qaadatay dee barya kugu siin maayo. Maantana waxaabaad moodaabaa tii hore mid ka daran inay ay wadaanoo in Ilaahay ka dhigaba tii aynu ku kala baxaynay, aynu ku kala tegaynay. Intii yarayd ee u rixin jirteena maanta dee indhahooda way ku arkayaan waxa dhacaya. Qolada maamulka dowladdana waxaan u sheegayaa, aan ka codsanayaa inay dadka noocaas oo kale qaranka u dhinta inaanay ku ilaawin halkaasi, ay ogaadaan cidday ka tegeen mustaqbalkooda inay la socdaan. Waxaa kaloo muhiima iyana inay baadhaan, inay ka fakiraan sidii ay cafis uga fidin lahaayeen inta kale si ay looga soo badbaado. Waxaa dhacaya cafis qorshaysan oo deg dega ayaa looga baahan yahay in dadka doonaya inay lafahooda uga soo badbaadaan ay ka yimaadaan ay dalkooda iyo ku iman karaan iyo hoygooda. Mar labaad waan u ducaynayaa in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, innagana samariyeyna naga siiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.